Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan asxaabta sharafta badan, martida qiimaha leh, waxay ii tahay farxad iyo inaan ka soo qayb galo arrinkan maanta halkan ka socda. Sidaa raggii horeba u sheegeen, wixii incidentga meesha ka dhacay waa ka wada xunnahay. Waxayna tilmaamaysaa gaabka waxbarasho ee nagu jiro. Qoladeennii macallimiinta dugsiyada farsamada ah ee macaahidda farsamada ku hayay, wixii aan hayn jirnaa la tabayaa maanta inay meesha ay ka maqnaayeen waxoogaa tacliinta guud ahaan ka sokow. Waxbarashada waa hamiga iyo hiigsiga noloshayda, maadaama aan ahay arday ama marna aan ahaa mucallin waxbaridda iyo waxbarashadaba ku eegan. Waxaan si dhab ah ugu dharagsanahay duruufaha waxbarasho iyo qiimaha ay waxbarashadu ku fadhido xoreynta ugu fadhido xoreynta maskaxda jiilka cusub ee soo kordhaya inay maskaxda xor ka noqdaan. Waxaan rabaa halkaa qaabaynta mustaqbalka mujtamacani meesha keliya ee ka suurto galaahi waa waxbarashada. Hadday waxbarashada science iyo technology iyo mid social iyo mid diineed iyo mid dhaqan iyo dhammaan mid kastoo ay tahayba, meesha ay ka suurto gashaahi waa habka waxbarashada. Haddii habka waxbarashada tooso, waa laga yaabaa dadaalka maanta aan wadnahay maanta mushkiladda ugu dhegan inaan hore ka xallin, laakiin mushkiladda mustaqbalka oo dhan iyo waxa dhan inaan ka gudubna ay noqonay. 30 sano ayaan hadda ku jirnaa. Jiilasha inay isbedelaanna toban toban sano ayay isu bedeli karaan dareenkooda iyo wacyigooda la yiraa. Marka inaan waxbarashada xoogga saarno si mustaqbalka Soomaaliya ay u yeelato muxuu ahaaye hanaan waxbarasho iyo dad waxbartay oo toosan oo maskaxda ka toosan, caqliga ka toosan, kana xor ah. Shirweynaha qaran ee waxbarashada waa guul taariikhi ah oo isu keentay dhammaan saamileyda waxbarashada ee dalka Soomaaliya, oo ay ku jiraan macallimiin, waalidiin, bahda dugsiyada, aqoon-yahanada iyo bahweynta caalamka eena taageerta, deeq-bixiyayaasha iyo taageerada guud intaba noogu lahaa dhinaca waxbarashada. Intaa kadib waxaan ku kalsoonahay in maanta shirkan la isugu yimiday oo kalsooni badan geli doono mustaqbalka iyo nidaamka waxbarashada ee aan hiigsanayno. Waxbarashadeennu waa waxbarasho wadatashi, isla jaanqaad, iska warqab ku salaysan, ee mid hal meel uun laga yeeriye laga soo agsumo ma aha. Sida hadda halkan hortay looga dhawaajiyey, wujuuhdii waxbarashada soo bilowday in badanoo ka mid ah way joogaan, wasiiradii mas-uulka ka soo noqday. Shirkii kan ka horreeyey, kan waa kii labaadaa layidhi, kii 11aad 2013-ka markii la qabtay iyo wixii ka dambeeyey, maalin walba tallaabaa la qaadaya, horaa loo socday, horumaraa la sameynayay. Waa dhihi karnaa horumar lama samayn, ma dhihi karno, kumana doodi karno. Waxaan ku doodi karnaa ka badanaan samayn karnaye, waa gaabinaye, aan dheerayno oo aan degdegno oo aan hore u soconno. Waxbarashada waa xuquuq aasaasi ah oo bini aadamkao dhan ay leeyihiin, taas oo la-aanteed aysan jiri karin xasilooni. Waxbarashadu waxay sal u tahay horumarinta bini aadamka, korriinkiisa iyo kor socodkiisa xagga maanka, maskaxda iyo farsamada intaba. Sidaas daraaddeed waa hilinka horumarka shakhsiga ahaaneed iyo dhabbaha ugu mudan ee lagu gaari karo isku filnaanshiyo dhinac walba ah. Waxbarashadu dadka Soomaaliyeedu, walaalayaal, dalkeennu duruufo adag inuu muddo dheer ku soo jiray oo duruufahaasina ay qaarkood weli taagan yihiin waa dhab, wax lama inkiri karo. Hase yeeshee ma jiraan wax ka saameyn badan marka la barbar dhigo awoodaha la tijaabiyey ee doorka waxbarashadu ku leedahay ka hortagga argagixisada caalamiga ah, baridda muwaadinka muhimadda wadaniyadda iyo midnimada, dhismaha bulsho nabadeed. Sidoo kale waxbarashadu waxay door weyn ka qaadan kartaa soo saaridda Faca dambe ee noqonaya hogaamiyayaasha heer qaran, heer gobol iyo heer caalami ee dunida intaba ee Soomaaliya ay ku leedahay. Mudanayaal iyo marwooyin, markii aan korayay aniga had iyo jeer abaal weyn oo aan la iloobin waxaan u hayaa ama aan ka hadlaa fursaddii aniga aan helay ee waxbarasho ee iga dhigtay qofka maanta aan ahay, uumistii Ilaahay uu iumay ka sokow. Waxbarashadu shakhsiga qofka ka dhigta waay waxa uu yahay maanta iyo waayo aragnimada iyo waxa uu soo arkay iyo waxa maskaxdiisu, weliba khaasatan yaraantiisii intii uu yaraa. Weliba waxbarashadii bilaashka ahayd ee aan ka bilaabanaysay dugsiga hoose ilaa heerka labaad ee jaamacadda, ka dhalinyaro ahaan aniga oo ka soo jeeday bulshooyinka miyiga, weliba reer miyiga ah ee dadka reer magaalka aanan ahayn. Aabbahay aqoon-yahan uu ahay, aqoon-yahan diineed uu ahay, waxbarashay ahayd, laakiin waxbarasho ilaa iyo maanta weli aan hagaajo weynay oon systematic ka dhigi weynay ayuu kusoo waxbartay. Ayadana wixii hadda ka dambeeya, hore saan u sheegnay, waxbarashadu waa waxbarasho. Qofku ama diin ha barto ama science ha barto ama muxuu siyaasad ha barto ama beertacab ha bartay, waxbarasho waa waxbarasho, waana waxa qofka qaabeynaya oo sheebgaranaya dhan. Fursaddaas la isiiyey aan wax ku bartay, ku garaadsaday, kuna koray aniga iyo qaybo badan oo bulshada ama dad badan oo akhyaarta maanta horteyda fadhiya ah, fursad ayay ahayd. Maanta annagaa talada joogno, fursaddii oo kale inaan bixinno oon dhallinyarada iyo jiilasha siina ayaan rabnaa. Farsamo ahaan waxa la qabanayo, farsamo ahaan waxa la qabanayo iyo meesha aan maanta taagannahay waana loo soo sheegay, waana nala tusay. Tiro ahaan maanta ayaan aad iyo aad uga sarreynaa 30 sano ka hor dowladdu intaanay naga burburin. Tirada saddex jubbaar iyo in lamida ayaan joognaa hadda, laakiin waxa su-aasha weyn ay ku taagan tahay waa tayada. Tayada waayo, tayada oo casriga maanta ah meesha ay maraysa la ogyahay yaan u baahannahay. Waxa su-aasha ay ka taagan tahay maanta waa accessibility, yacni gaarista, gelista waxbarashada waalidka ilmihii. Aniga agoonaan ahaa, hooyaa isoo korisay, aan weligeed iskuul aadin. Haddana maalintaas hooyaday, Allah u naxariista fahamkeeda maanta dad badan oo waxbartay ayuu ka sarreeyey, lianna inaan waxbaranno waxay u ahayday arrin oo dhimasho iyo nolol ay u ahayd. Way xamaashaa, way ordaa, way waxaysaa sida aan u noolaanayn. Mar kastana waxay nagu dhahdaa, wax kasta kale waa idinkugu dul qaadanaya, inaad waxbarashada ka tagtaan idinkuguma dul qaadanayo, inaad waxbarashada ka hartaan idinkuma dul qaadanayo. Waa dhacay sanadkan wiilkaagii in la yidhaha idinkuguma dul qaadanayo, inta kaleo dhan waxaad hadlaysaan waa idinkugu dul qaadan karaa. Dareenkaasi iyo wacyiga meeshaas jooga maalintaas ee qofnimo hooyadaas Soomaaliyeed ee tuulo joogta ee maxaan kara ay lahayd, maanta dad badan oo waalidiina ama ma laha ama way leeyihiin fursadday laayihiin hooyada ay beriga ay heshay oo ahayday cunuga inay u diri karaan iskuul ayadoon bisha markay dhammaato lacagtii fiiga keen aan la lahayn. Maanta taxadiga ama caqabadda waalidka Soomaaliyeed ee danyarta ah ee tuulooyinkiina inta badan iskuulaad ardadaas maanta la sheegay inta badan magaalooyin waaweyn iyo magaalooyinka ku xigay iyo degmooyinka ku nool yihiin, tuulooyinka inta ku nool aad iyo aad u yartahay. Waan soo arkay hadda markii Shabaab la xoreeyey kadib tuulooyinka waxaa ka jira iskuul kama jiro, caafimaad kama jiro, dugsi qur-aan xataa kama jiro. So qof nolosha noocaas kusoo barbaaray waad garan kartaa qiimaha iyo meesha ay wax ka joogaan. Dalkeenna halka ugu dambaysa ayuu kaga jiraa dhammaan qiimeynta caalamiga ee waxbarasho. Marnaba kuma faraxsanin diiwaanka noo yaalo, waa bar madow oo ku taalla taariikhdeenna iyo dib u dhac aan ku samaynay dhaqankeenna waxbarasho. Waxaan xasuustaa in badan abwaaniinta Soomaaliyeed arrintaas ka digay iyo dadka Soomaaliyeed siday u haliilayeen waxbarasho. Soomaalidu dunida marka la fiiriyo waa dadka keliya Ee laga heli karo wiil ama jiil inta waxbarata ayaga ugu horeeya ee haddana tacliinta meesha ugu sarreysa ka gaara, wiil ama gabar aabbihii iyo hooyadii aanay weligood iskuul tegin ee haddana ama muxuu ahay aqoonta ugu sarreysa PhD da gaara, ama maxaan ku rahdaa researchka cilmi baarisyada ugu waaweyn sameeya, ama jaamacadaha adduunka kuwooda ugu macnaha badan ka ah macallin bare cilmi baare, hooyadii iyo aabbihiina weligii iskuul ma ayan aadin. Ummadaha adduunku uma badna sidaa. Taas marka waxay tahay calaamadda aan ka qaadanayno haddii qofka Soomaaliga ah fursad la siiyo inuu meesha meel ugu sarreyso uu gaari karo. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo saaxiibada caalamka ee nala joogahay dhammaanteen aan ku mashquulno sidii aan fursad u siin lahayn wiilka yarkaa iyo gabadha yarkaa ee Soomaalida ah. Intaan macallinka soo ahay waxaan soo maray oo maanta aan ku faanayo oo jooga oo madax ah oo mas-uuliyiin ah oo aqoon-yahano waaweyn oo la yaqaano ah, ilmo Soomaaliyeed oo aan sinaba fursad u heli karin, inaan fursad aniga iyo rag badan oo saaxiibada aan fursad siinay. Maanta ay talada dalka dadka haya ay ka mid yihiin, dhaqaalaha dadka haya dalka maanta ay ka mid yihiin wiilashii noocaas ahay, ama agoon ha ahaadeen hooyo iyo aabbo waaye, ama wiil yaroo isagu isdirayay laakiin hooyo iyo aabbo dira waaye, leanna hooyadii aabbihii $10 bisha aakhirkeeda ay heli lahaayeenna ma hayen, asiga saxankiisii bariiska ahaa ayayna la tacaalayeen, ay ku mashquulsanaayeen. Yoolalka siyaasadeenna waxbarasho dowladda haddaan nahay Soomaaliya way cad yihiin. Kow, inaan kordhinno isqorista iskoolaadka ay ardadu isqorayaan, waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo access, gaaritaan. In la kordhiyo iskuulaadka tirada ardayda ah ee gelaysa waa qodobka koobaad. Kan labaad, in la dhaqan geliyo wax manhaj habaysan oo wax lagu barto. Waxbarasho iska dadaal wax kuma dheelaysida, bal uun ba'tadiina dhig, muxuu ahay, buug xagga ka soo qaad, mid kale xagga ka soo qaad maaha. Manhaj qaabaysan, midaysan oo loogu talagalay inuu soo saaro qof Soomaali ah oo toosan waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, in la hubiyo barid taya sare leh. Manhajkii waa haynaa, iskuulkii waa furan yahay, macallinkii waa keennay. Waxbarashada tayada sare leh macallinkaa ka mid a. Waan arkaynay maanta nambaradii halkaan loogu soo dhigay macallimiinteenna maanta waxbarashada ka shaqaysa, inta tababaran iyo inta aan tababarayn. Inaan macallinka tababarno oo aaliyaadkii oo wax ku fududayn lahaana loo helo intii suurtagal ahe loo heli karo. Maanta maadooyinka ugu waaweyn iyo waxyaabaha tacliinta laga waa technologyga, educational technology. In si casriga ardaygii wax loo fahamsiiyo fudud, saacadaha uu haystaa wax badana lagu fahamsiin karaa marka technologyga la isticmaalo. Technologyga waxbarashada waa midkan ka hadlaayo. Midkii kale ee naloo sheegay ee daatada iyo xogta iyo maamulkeeda iyo sida xogta loo helaya ah ma aha. Sidaas daraaddeed waxbarashada si aan sare ugu qaadno heerka isqorista ee wiilasha iyo gabdhaha iyo heerka dugsiyada hoose, ee heerka dugsiyada hoose iyo sare, haddii aan ka badan hadda maanta aan joognahay in ka badan 3 milyan oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo iskuulka da'dii ay gaari lahaayeen gaaray ayaan waxbarasho haysanin. 5, 4 milyan waa la yihaha, 5 milyan waa la yihaha, laakiin waa meesha ugu hooseyso. Inta kale 3 ilaa 5 milyan inta udhexayso arday oo iskuulkii gaartay, gabdho iyo wiilal yaryar oo jidka carrada ku beegaya yaa noo jooga. Waa xoog berri ah oo baaqday dhallinyaradaasi, waa khatar berri ah oo dalka iyo dadka soo haysato, leanna qofkii haddii aanu Maskaxdiisa aanay qaabaysnayn, caqligiisu aanu qaabaysnayn, garaadkiisu aanu dhisnayn, waa khatar. Khatarahaas in badan oo ka midana waa soo aragnay. Waa asbaabta keentay wiil yaroo Soomaaliyeed ama gabarh Soomaaliyeed oo maankeedu uu maran yahay oo waxba aanay ku jirin in lagu shubo orod isu soo qarxiya, hooyada aabbaha meesha ku jiraan soo dil, jannadii aad gelaysaay, in lagu qanciyo oo lagu shubo. Hadda mas-uuliyadda dowladda saare waxay tahay maanka wiilka iyo gabadha inay wax fiican ku shubto, waxsan ku shubto, oo muxuu mustaqbalka ay ayaguna wax isu taraan, mujtamacana wax ku taraan. Meesha marka aan u soconnahay waa quality-ga inuu noocaas noqdo. Quality-ga inuu boolasha furfuri yaqaano oo boolasha xirxiri yaqaano bas ma aha. Ogoobey amuuroo dhamme waxa waaye waa maanka waaye. Waxbarasho kasta ood gaartahay, haddii qofku au maanka uuna u toosnayn, waxbarashadiisu nacfi badan ma yeelanayso. Dhowaan waxaad la socoteen dadaaladaas dowladda ayadoo a bilowday, 3000 oo macallin ayaa la qaatay. Dowladda Soomaaliya waxaa u qorshaysan teeramkan 4ta sano ah ugu yaraan 10,000 oo macallin oo wax ka dhiga iskuulaadka dowladda in la qaato. Waa inta ugu yar, haddii kale 15 iyo 20 haddii aan gaari karnana ka sii fiican, leanna staff student ratio-geenna meesha kuma arag, laakiin waa aad aad u hooseeya. Sidaas daraaddeed 3000 oo ugu horreysay maalin dhaweed imtixaan laga qaaday, Soomaaliya oo dhan loo bandhigay, deegaanadoo dhan loo bandhigay, meel kasta lagu qaaday. Inta badan dadkii ay soo tartameen oo hadda muxuu ah uu socdo shaqadeedii socoto, mar dhow lasoo cayimi doono. 300000 tababaraa la gelinayaa. Haddana dowladdu fursad kale oo tababar ay furay inay wax bartaan sidii ay ardayda wax u bari lahaayeen iyo sidii ardada u qaabayn lahaayeen. Waa bilow, waa bilow yar, laakiin waa bilow barako, waa bilow fiican. Maxaa la dhihi jiray? Waa dhibic biyaha oo badda lagu dhex riday. Laakiin dhibicdaasi haddaanan aqoonsan oo aanan maxaa ku faanin oo aanan laxa jeclaysan, badda dhanna ma aqoonsanin haddaanan dhibicdaas aqoonsan. Marka dhibicdaas muhiimadda ay leedahay waa muhiimaddaas. Dowladda prioritieskeeda ugu waaweyn waxaa ka mid ah waxbarashada in la hagaajiyo. Waxaan rabaa halkan inaan dib ugu noqdo. Soomaaliya maanta fursaday haysataa, madaxweyne bahda waxbarashada ka soo jeeda oo weligiis waxbarasho maana wax kale aan ka soo shaqeyn, ra-iisul wasaare sidoo kale ah oo asigana waxbarashada maahana wax kale aanan ka soo shaqeyn, wasiir tacliimeed oo asaguna noloshiisa dhan wuxuu yaqaanaba oo ka soo shaqeey ay tacliinta tahay. Hadda maanta haddii ay tacliinta Soomaaliya aan rukumada u dhigi weyno, cudurdaar miyaana laga aqbalaya? Meelaha kale gaabis waa ka keeni karnaa, laakiin muddada aan haysanno shaqo u qalanta iyo ka badan inaan qabanaana laga rabaa, waana qabanaynaa Ilaahay. Mustaqbalka waxbarashada Soomaaliya aad ayuu u sarreeyaa. Su-aashu waxay tahay marka, shirweynahan qaran ee taariikhiga u ah ka jawaabid inuu ka jawaabo ay tahay, sidee ayaa nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed u bedeli karnaa annagoo hagaajinayna mustaqbalkooda waxbarasho? Maxa ay tahay sida ugu wanaagsan ee labada isbeddelka iyo saameynta wanaagsan loogu yeelan karo nolosha ardaygaas Soomaaliyeed, sidaas daraaddeedna mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed oo dhan loogu yeelan karo? Shirweynaha mas'alada u taalla maanta oo jawaabo cadcad inuu ka bixiya laga rabo kuwa farsamada ee gaaridda waxbarashada iyo maxaanku irahdaa qaabeynta maamulka waxbarashada iyo maxaanku irahda ka sokow waxbarashada sare sidii kor loogu qaadi lahay, waxay tahay Cunsurka Soomaaliga ee mustaqbalka sidoo u ekaanayaa? Su-aasha taagan maanta ayaanan samayn karnaa oo aan abuuri karnaa oo aan farsamadiisii ka shaqayn karnaa qofka Soomaaliga ah berri 20 sano, 30 sano, 50 sano kabacdi sida uu ekaanay. Dal kasta taariikhda akhri oo horumar gaaray, meesha uu ka bilaabo waxay ahayd inuu isbeddel ku sameeyo tacliintiisa, isbeddel inuu ku sameeyo nidaamka waxbarashada ayaa keentay dal kasta horumarka uu gaaray. Meel cidlaa kama imaanin. Inaan isbeddel ku sameyno tacliinteenna, qaabkeeda, dhaqangalkeeda, siyaasaadkeeda, falsafadaheeda, ma aha farsamooyinkeeda keliya. Waayo waxa aan ku xaqiijin karnaa mustaqbalka aan haminayno. Mar walba waxaan ka shaqaynaynaa oo lagu mashquulsan yahay hadafka fog ee Soomaaliya 2060 meesha ay joogi doonto. Vision 2060 aa la yidhaha. 38 sano mise 37 sano oo hadda kadib ah, Soomaaliya sidee u egaan rabnaa inaan gaarno? Soomaaliya sidee u egaan rabnaa maalintaas in adduunyada ay la macaamisho? Soomaaliyadaas maanta waaye, maalintaas ma dhalanayso, maanta waaye. Iyo wixii hadda ka horreeyey, wixii lasoo qabtay, waxa ay ku dhalan doonto. Wax badanaa lasoo qabto noo qabsoon, annaan sii qurxino oo aan horay usii wadno. Soomaaliya cageeda isku taagta, barwaaqo ah, nabdoon, dunidana ka qayb qaadata horumarkeeda dhaqaale, horumarkeeda amni iyo horumarkeeda muxuu bulsho intaba. Waayo Soomaalida aan hiigsanayno 2060. 2060 maxay macno u leedahay? Qarniyaa ka soo wareegtay, 100 sanaa ka soo wareegtay markaan dowlad noqonay oo aan xor noqonay, centennial. 30 sano kadib, 2060, 2090, meelaan soo joognay. 30 sano kadib, 2020, meel kale aan soo joognay oo jamhuuriyadda saddexaad ayaa noo curatay. Isku yarayn mayna markaan 30 kale dhihi mayna, 40 sano kale tobanaan ku darsanaynaa. 40 sano kale xaggee joogaynaa 2060 haddii la gaaro, haddii aan la yidhaha? Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo bahda waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka, wasiirkeeda, wasiiru dowlaheeda, wasiir ku-xigeenkeeda iyo staafkeeda oo dhan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u bogaadiyo aada iyo aad war helaa talaheeda sida xogta loo wadaagayo ee loo wada shaqeynayo lasugu imaanayo wasiirada waxbarashada ee dowlad goboleedyada oo ah ardada dadka gacanta ku hayay siyaasadda dowladda meeshii laga xaqiijinayay inay qabsoonto oo ay socoto. Waxbarashadu aan ku dadaalno siyaasadda inaan ka ilaalino, yaan la siyaasadaynin waxbarashada. Siyaasaddu waa nidaam mustaqbali ah. Aniga haddaan siyaasi ahay, waxaa laga rabaa ummadda waxaan berri iyo berri iyo berri dambe u qabanayo markay mas-uul iga dhigatay inaan sheego, laakiin inaan ku mashquulo midda hadda taagan iyo wax lasoo qabtay iyo wax rag qabteen oo aan weliba si ay u kala daadan karta aan u mashquula sax ma aha. Siyaasaddu wax badanay naga qarribaysaa. Waa furaha horta wax inay hagaajisa laga rabo, laakiin sida haddaan u haynahay wax badanay naga qarribay. Amniga aan ka dhaafno, waxbarashada aan ka dhaafno, adeega bulshadoo dhan caafimaadka uu ka mid yahay aan ka dhaafno. Siyaasadda meesha ay leedahay aan geyna, aan ku hayno, laakiin yaanan la siyaasadaynin waxbarashada, yaan la siyaasadaynin. Dowlad goboleedyada walaalaha ah ee xubna dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, dadaallo badanaa ka socdo. Wasiiradooda tacliintana aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa iyo hoggaankooda intaba in ay hadda diiradda ayaguna markooda ay soo saareen nidaamka waxbarashada ee dalka in taqyiir lagu sameeyo. Sidaa waxa dhan oon dhaqaalihi amnigaan ku samaynaynaa, dhaqaaliyaan ku samaynaynaa, kanaan ku samaynaa, waxaasoo dhan nooma shaqaynayaan tacliinta haddaanan ku samayn. Kaadirkii dhaqaalaha horumari lahaa, amniga sugi lahaa, maxaan ku yidhahdaaye, caafimaadka toosin lahaa, haddii aanan wax soo barin intaasoo dhan gaari mayno. Marka muhiimadda waxbarashada ay leedahay aan siino. Ninkii xikmadda Wiseman, ninkii xikmadda lahaa muxuu yidhi? Ummad haddaad rabto inaad dumiso, macallinkaa laga galaa, macallinkaa la qiimi tiraa.
Ilaa ardadiisu ay ku qoqosasho. Ummaddaasi waa duntay. Annaga markaan yaraayo iskuulka elementaryga dhiganayo, tuulada aan jooga nal ma lahayn. Marka dadka inta ugu rooroon waxay wateen torch, karbuunay wateen. Macallinka karbuunadiisa waa la yaqaanaa, markuu xagga ka soo socdo waa leexa jirnay. Habeenkii meel haddaan fadhino ku sheekaysanayno, karbuunada macallinka waa hayey inta la yidhaha la kala carari jiray. Kuwa macallinka afjigayaan maanta haynaaye, waana la geeyey meeshaasne inaan ka keenaan rabnaa. Macallinka inay ka cabsadaan, ay ka cararaan keliya maaha, xushmad inay u haayaan macallinka. Walaalayaal, waxaan rabaa arrimaha xanuunka badanne Soomaaliya inay liiska gadaal uga jirtaan sheegay. Waxyaabaha xanuunka badanna waxaa ka mid ah macallinku qiimeyntii uu lahay laguma haysto. Wasaaradda waxbarashada waxaan farayaa siyaasad macallinka micnaha uu leeyahay kor u qaad. Waa run, macallimiintu aaday u tiro badan yihiin, dhaqaale ahaan dalkeenu waa laga yaabaa inuuna gaarin inay nolosha laakiin macallinku inuu ka hooseeyo dad uu ka tacliim badan yahay, uu ka shahaado sarreeyo, oo shalay isagu uu wax soo baray oo ardadiisii ah, dakhliga soo galaa nuskiis xataa macallinku inuu waayo macquul ma aha. Meeshaas waxbaa nooga dhiman. Aan la nimaado caqli macallinka Soomaaliyeed noloshiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa aan kor ugu qaadayno. Dhaqaalaha bas maaha, macallinku ixtiraamka uu ku leeyahay mujtamaca dhexdiisa. Xaraf qofkii ibara addoonan u noqo lahaa, yacni micnaha ay leedahay macallinnimada iyo muhiimaddeeda ay tilmaamay. Aan kor u qaadno dhammaan. Mar kale iyo mar kale waxaan bogaadinaa bahda waxbarashada, midda waxbarashada gaarka iyo waxbarashada muxuu ahay publica intaba, midda privateka, midda publica intaba. Waxbarashoo dhanna sideedaba dadka iskale. Haddaatay saaxiibkay ninka odaga ahaa ee halkan ka hadlayay ee tilmaamayey ganacsatada waxbarashada, kelmad saxa ma aha. Waxbarasha sideedaba dadkaa iskale. Cunug yaroo Soomaaliyeed in la barbaariyo oo qof qurxoon oo mustaqbal laga dhigaayo qiimahay goysaa? Maxaa lagu bedelo karaa? Waxba. Marka waxbarashada ama gaar ha ahaato ama public ha ahaatee, waxa waaye ma lahan ganacsi, ma gasho, mana ahan, mana laga gacan. Waxbarashada gaarka anaa ka soo shaqey jiray muddo dheer, weliba anoonan qaadanin shilin aan ka soo shaqey jiray. Waagii dambe oo dowladdu ay naga soo burburaysana waxaan joognay mushaarka macallinka maalin iyo labo, qoyska soo biilo oo aanan ku fillayn, oo macallinka markuu iskuulka ka yimaado shaqo kale galabtii gala, ilmo guri wax ugu dhig, kambani kale u shaqee, maadaama dadka wax yaqaano ay ahaayeen, inta ka bax noloshiisa u kaaba, iskuulkiina waa aaday, kama baaqan, maalinna kama baaqanin. Qiimaha ay waxbarashada u leedahayna dadka noocaas ay ku tahay qalbigooda ayaa gudan kara. Wasaaradda waxaa laga rabaa macallinka inay sidaa ka dhigto, in uu ku qanco macallinku, u arko qof Soomaali ah oo wanaagsan ayuu soo saaruhaa, wax ka weynna ma jiraan, material lagu bedeli karo ma jiro. Laakiin waxaasoo dhan waa ku soo noqonaya mar kale, waxay ka go'aan waa maskaxda waay, maanka waay, qofka maankiisa sida loo qaabeeya, sida wax loogu sheego waayo. Maankana mar kasta wax loo sheegi karaa. Intuu yar yahay uu soo koriyo waxba uu aad u qaado og yahay, laakiin annaga waa yeelka xataa wax waa naloo sheegi karaa, wax waa nala fahamsiin karaa. Waxaan rabnaa marka Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa waxbarasho qaabaysan soo saarta nooca dadka aan rabnaay inay Soomaaliya meeshas ka amba qaado. Saaxiibada caalamka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya in lagu garab istaago waxbarashada. Nooca waxbarashada aan rabna annagaa naqaano, waa leenahay karti iyo capacity aan ku aqoonsano nooca waxbarashada aan rabno. Hana lagu kaalmeeyo inaan helno oon caruurteenna u helno nooca waxbarashada aan rabno. Nooca waxbarashada dad kale anfacayaahi annagana ma anfacayso. Nooca waxbarashada adduunyada horumartay anfacaysana ma anfacayso. Nooca waxbarashada dad kale oo naga dhaqan duwan ay leeyihiin nama anfacayso. Waxyaalaha isku midka ah oo bini aadamka Waxbarashada waxaa jirta nooc qofku waa bini aadam markii la nooc u baahan yahay jirto, taas adduunka o dhan baan la wadaagnaa, laakiin duruufaheenna iyo dhaqankeenna iyo caqiidadeenna iyo fahamkeenna iyo mujtamaceenna midda ka jawaabaysaan rabnaa. Middaasna annagaa naqaan, khubaradeenna waa annaga, aqoon-yahankeeda waa annaga, nimanka naqshadeyn yaqaana waa annaga. Waxaan rabnaa caalamku inuu nagu kaalmeeyo waxbarashada noocaas ah ee na saacidaysa ee aan suurto gelinayn Soomaaliya 30 sano, 40 sano, 50 sano kale kadib inay haddana dunto, aan suurto gelinayn inaan rabnaa. Taasaan rajaynaynaa in nalagu saacido. Tuulka maanta ugu habboon shabaabka dagaalaan kula jirnaa, khawaarijta madaafiic iyo xabadaan isku rido haynaa, laakiin tuulka madfaca ka sii habboon waa kan waxbarashada. Generationkaas ma aha kuwa soo baxaya ee soo socda bas inaan fursad siino inaan rabno, kuwaasaan rabnaa inaan ku soo celino waddadii oo ay la qabsadaan meesha maanta aan marayno, mujtamac ay kala jaan qaadaan. Howl aad iyo aad u culus waa. Xabad inay ku le'daan ma rabno, xabsi inay ku le'daan ma rabno. Waxaan rabnaa in ay maskaxdoodii la khalday ama waxa kale lagu shubay inaan intaa ka bixino, wax naafaca oo ayaguna anfaca, mujtamacna anfaca inaan ku shubno. Waa waxbarasho kale oo nooc kale oo ayadana aad iyo aad qaali u ah. Waxaan rabnaa caalamku inahaasoo dhan iyo taxadiyaad ama challengeskaas ama caqabadahaasoo dhan baan hortaagan walaal dadka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan leeyahay biyo sacabadaada looga dhargaahi mashaakilaadkeena inaan xallino, aan isku filnaano, aan isku dayno inaan culayska ka yarayno caalamka. 30 sano ayaa gacantana la soo hayay oo daadahana la leeyahay. Maanta waxaan joognaa meesha aan soco lahayn, laakiin inaan soconno waa inaan rabnaa. Haddaan marka gacanteena la deeyo aan dhulka fadhiisanno. Akhyaarta meesha joogto o dhan iyo aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.